Xamar waxaa tegay niman oo retire ah oo ajnabi ah oo ciyaartooyda adduunka waa ka soo qayb galeen, adiga ciyaaraha adduunka internationalka waa ka qayb galeen. Wadamadooda retire ay ka yihiin, odayaal daalan oo waxay ka yihiin oo 50 years old ah oo daalan oo calashaan age-ka hadda ay ku jiraan ciyaar maba loo dirsadaba because age aa lagu retire garoobaa ma aho. Marka niman iska retire already oo niman waaweyn ah, laakiin waa adduunka shaashadihiisa kasoo muuqday aabay Xamar la geeyey, ma aho.
Haye.
50 jiro waaye, 60 jiro waaye, 25 jirada kuwii sheeganayay iyo 30 jirada kuwii sheeganayay iyo 27 iyo 28 ilaa 30 kuwii sheeganayay waa neeftuureen abaay, waa la ciyaarsiiyey, beebiyaal camalaa loo ciyaarsiiyey. Niman retire oo ma aragtay 20 years ago ciyaarayeen, long time ago ciyaarayeen, oo iska raba carragadis inay bal Soomaaliyana la sheeg sheego oo maalin Ilaahay keena waxbaa ka dhacay la leeyahay inay soo arkaan lee rabo aa loogu wacay aasay abaay shimbir ku ag noqdeen. Adiga haddaa ragti geela bakayla hoos istaajisa soo ku naqaha bakaylaha dhagaha dhaadheer kale.
Wiilasha Soomaalida Ciyaarayaan kaba yare, markay wiilasha Soomaalida footballka ciyaarayaan horta ma daawo.
Haddaa ragti geela ag istaajiso. Haa.
2 daqiiqo markuu orto, 2 daqiiqo uu taagan yahay garoonka, fiiri maa taala isle.
Kuwa iska taagtaagana xataa arkaayo, kuwa iska taagtaagan banoonigii agtiisa yaala waaba taagan yahayba. Yah.
Iyo nin socdoo ku dhahay kubadda iisoo baas, Maxamuud, kubadda iisoo baas, buu socdaa.
Wuuna socdaa.
Suuqa Bakaaraha buu kusoo adeeganaya mise kubaddu ciyaaraya.
Maba raacanaynba ayaga banooniga, maba raacanayninba, maba raacanayninba, ma fahamti? Angagaf, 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 angagaf. Mada kale maxay busy ku yihiin oo wax weyn la ah? Ninkaana garoonkeena soo galay, ninkaan caanka oo Nigeriaanka iyo wadanka kale aniga weligayba ma maqalba. Kan hadda 50 jirka Facebooka sawirkiisa soo dhigay, wadankiisa weligay ma maqal. Aniga wadamada aanan weligay maqal maxaa kamid a makase? Wadan islaan oo garam garam ah oo Nairobi joogto aa iigu horreysa. Wadan hadda beryahan dhan laga hadlo, islaantaasaa iigu horreysay. Islaanta waxay ahayd Garre, xafladda Garraha la dhigaayay.
Furay kuleeda qol ninaa laga wareysanaa, waa laga kufsaday kuleeda qol ninaa laga wareysanaa. Markaasaa haddana kabta haaba la wareystay, waxaa laleeyahay kastuumaha haaf muu kuu maraayay markuu waxa kugu tegay mise hoosaa loo dhigay? Markaasaa intii saas dhahday waxay leedahay jilbuhuu maraay.
Haye.
Walba naa kale mee ku wareysata uquba Allaha kugu riday.
Ya meehin laga dulmiyey u cadaalad doonahe.
Ninaa wax kuu soo geystee gabar kale maa u tagtid ha ku wareysatee.
Meehin laga dulmiyey oo cadaalad doonahe miya?
Abaay, haa.
Haye.
Ninka qolka Haa.
Maxaad u jiiftay? Gadacad maa lagu tuuray? Ma foon dhaartay? Aa laleeyahay. Macallin kale aa dhibca ka qaadanayo, Faarax kale aa dhibca ka qaadaha.
Qolka lahaa kabta xaaji oo leh.
Yah, sawleeya malafsaa.
Wuuba hamaansanaabo yani waxa ku dhex socda dhagahiisa.
Haye.
Kii wax kufsaday asaaba ka daran, waa kii cadaaladda looga doontay.
Haye.
Kii olaha arkeen wah.
Haye.
Allah inta isgeeya dhihi karaa igu dhac, wallaahi billah.
Okay, dumarlaanku intuu ka shaqeeyaa horta haniyeetay? Waxaan rabaa inaan ogaado xafiiskood intuu ku yaallaa, cirka dhulka dhexdooda meel ah ma hawado ku yaallaa? Hawada Dumarlaan warga sii.
Dumarland waxaa la dhahaa naago ani aan u yarahay oo qodbasare dishay, gabdhahan u sheegay inaan la guursanin, ayadana hal habeen ayadoon la qaawinin ma seexato. Dulmigaasaan ku dhex jirnaa. Meeshaan wax cadaalad la dhaho oo ay leedahay ma jirto, abbaa. Haddii la dhaho inta u roor, inta u roor.
Marka meesha u cadaalad doonaha ayaan Ilaahay yaabuu kuu keenay.
Nimankii naagaha waa la kala furaa, dhubaa la iska dhigaa. Waxaa leeyahay ninkan kuuma roono, abiyuusaa ku nooshahay. Ninkii ee hadda kulahayd abiyuus waaye, ayadii oo salaaxaysana waa ugu tegay tii kaa furto.
Haa, waa fiiri, ujeedadooda dhanba ma ahaba inay wax u hagaagaan, ma fahamta adi?
Dumar naag ku jirto oo bilaa nin seexata ma jirto.
Naag dumarland ku jirto
oo bilaa nin seexato ma jirto.
Haye, haddana maanta oo dhan ninay ka dacwoohay.
24 saacaan ku yidhi.
Haye.
24 saac. Maalintii ani iigu yaabka badneed waa maalintii ay nin iga wacdinayso naa 11 jeer lasoo furay, anoo hal mar la isoo furay farta.
Haye.
Hal mar. 11 jeeraa lagu soo furay, 11 cubeed oo 11 maxaa la dhahaa, qabiil ah ku soo galay. Nacdal yahay, anaa rabtaa anoo qalalan inaan dhinto, adna waa qoyanta siilka eedada oo bac ku jiraa u sheegay.
Iyo labanay maroosa ya.
Wax ka xaasidsanaa.
Haye, adiga hal mar le qabsha xadoo soo
Wallahi naag wax loo hiilay ma ani hadda waa arkay.
Maya, filimkooda ayaa cuna waa si maya qualitygooda sii lumooyo, no, way sii xumaan.
Wallahi naag Gabadha hadda habeen hore la wareeg.
Hadda midda kale, all the time ayagaa victim ah, always ayagaa victim ah. Ayagu wax ma ayagu wax gaw ma dhahaan, ma fahamti?
May.
Lagama soo ooyo ayaga la
Kii ugu dambeeyey hadda habeen horaa la keenay, waa ogeed.
Waa lay sheegay, wax badan kama daawan, laakiin waa arkay, waa mara uu soo hormaray iyadoo la wareysaha.
Waa kaasa Mrs. Futo. Dhibaataba ma laha horta oo naagta naag noole ahayd waxay tiri ani waa soo qabaystay.
Haye.
Anigoo halkaas uu iigu xiran yahay shukumaankayga. Yiri ma aanta, waa ma aantahay, ma aanto. Waa ma aantahay, ma
Waa ma-aantahay, ma aanto. Jirkaaga waa ma-aan yahay, ma aanto. Inaa lilah isag.
Na haddaa rabto oo lagu dulmiyo, qolkaaga maa soo furtid, laba qof ha ku daawadaane. Intaa nafisa iska baxdid. Qolkaaga soo furo, ku nafis, iska bax.
I know.
Sii jeedso, way sii jeedsanay. Soo jeedso, way soo jeedsanay. Miya Khaliifa maa ka arjaxunta? Miya Khaliifa jirkeedu way ka ganacsataaye, ganacsato weyn oo international laga yaqaana maa noqotid?
At least international noqo, be international. Haniyata. Baby.
Horta islaantan loo yaqaano Farxiye Kabayare iyo sidoo kale Haniyeta waa dad horta aad aa u taageera sida saxda runta ah. Dadkan waa dad aada iga qosli ani horta, sababtan wax kale ma ahane, Farxiye Kabayare iyo Haniyeta waa dumarka keliya ee Soomaaliyeed ee runta ka hadla waay, sida saxda ee runta markii laga hadlo. Waayo dadkan waxay jecel yihiin inay Soomaalida usoo bandhigaan waxa runta, shayga runta loo yaqaano. Dumarka Soomaaliyeed waxyaabaha madadaalada ah, been abuurka ah ee weliba la isdhihi karo waa mala-awaal caadi ah, ayay waxay jecel yihiin inay u sheegaan oo ay dhahaan: "War dumar Soomaaliyeedow, waxyaalaha mar walbo aada victim u tihiin, dembiyadaad geysanaysaan waa iska dhaaf." Dadka inay dhahaan jecel wey. Ilaahay subxaana watacaala noo gargaarey. Haniyeta iyo ani markay live soo galay Farxiye Kabare, hala iisoo sheegare, hala iisoo sheego, waayo dadkaan ani aada u jeclahay, runta waa ku dhintaan. Macnaha maanta haddaa aragto Haniyeta oo inta meel soo fadhiista ku sheekeynayso, runtay kaala hadlaysaa. Waxay jeceshahay in gebi ahaanbo mar walbo runta ay ka hadasho. Ilaha runta nagu dili karee, Ilahay gafuur raxiim waayo. War muuqaalka tanaa kusoo abeeraya intaa muuqaalka intii kulmsan hadla muuqaalka noo gare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo birtaan cusub tahay. Haddii aa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.